Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiwa oo ka mida musharaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka sharaxan xisbiga Wadani, ayaa kulan isbarasho iyo xog waraysiya waxa uu la qaatay dhallinyarada ku dhaqan degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa. Ayaa ujeedadiisu ahayd musharaxa iyo waxyaabaha u qorshaysan in uu ka qabto caasimadda Hargeysa haddii uu ku guulaysto xubinnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Musharaxu markii uu gaadhay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku dhaqan degmadaasi Maxamed Mooge, waxaana ay dhallinyaradu sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin murashaxnimada Injineer Cabdirasaaq Wiwa.
Markuu xildhibaan ahaa golaha deegaanka oo maayar inoo qabtana, maxaynu ka filaynaa? Dhammaanteen waxaa laynooga fadhiyaa codka inaynu ugu hilino xildhibaankeena Cabdisaaq Wiwa, insha Allahu tacaala, oo kalsooni buuxda aynu ku qabno in insha Allahu tacaala uu maanta caasimadda Hargeysa eed arkaysaa siday tahay oo wax fara badan kusoo kordhin doono. Innagana waxa maanta laynooga baahan yahay waxa weeyaan waa codka weeyaan. Codkiisa, codkeenna haddaynu ugu hilino, isaguna waxqabad fara badan oo waxa weeyaan caasimaddu isbedela ayaynu ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Soomaalidu waxay tiraa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Haddii aynu hore runtii ay u dhacday in aynu dad aan munaasib ahayn codkeenna u ridayno, maanta waxaynu haysanaa jaanis aynu ku dooran karno murashaxiin daacad ah oo uu hormuud u yahay ama uu horkacayo Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiwa. Inaynu codkeenna ku barbar istaagno, hiil iyo hooba aynu muujino Injineer Cabdirasaaq. Waxaan isleeyahay kaalin weyn oo mug leh, door weyn oo laxaad leh ayuu ka ciyaari doonaa in uu caasimadda Hargeysa sixmadda ka saaro. Waxaanan isleeyahay sixmadda waxaa lagaga saari karaa caasimadda Hargeysa iyadoo la sameeyo biriishyo yaryar oo fara badan.
Waxyaabaha muhiimka ah ee uu Cabdirasaaq soo kordhinaya waxaa ka mid ah, waad aragteen wadooyinkeena, waddooyinka magaaladu drainage male, meel ay biyuhu maraan male. Waxyaabaha uu Cabdirasaaq Maxamed Faarax waa uu heeyaho uu doonayo inuu wax ka bedelo waxaa ka mid ah waa wadooyinka. Marka la doonayo in wax la bedelo, marka la doonayo in tallaabo xagga horumarkaa la qaado, waxay ku xiran tahay in la sameeyo research ama baaritaan in la sameeyo. Waxa weeye Cabdirasaaq waxyaabaha ugu horeeya uu awoodda saarayo waxaa ka mid ah waa wadooyinka.
Isagana waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhi reer Maxamed Mooge waxa usha u dana ayaa ilmahana u dana. Yacni waxa innaga inoo danahoo aynu dee u baahannahay waddooyinkeena iyo baahiyaha aasaasiga ah ayuunbaa maxay ahayday dee innagana inoo danaa. Run ahaantii waxaan doonayaa inaad Cabdirasaaq iyo xildhibaankeena inaad dhiirigelisaan oo aad dee run ahaantii garab istaagtaan. Qofka ibni aadamkaa waxa weeye dadku wax ila qabaan wax kuu qabtee. Dee waad arkaysaa bannerkiisa waxa ku qoran waddada cad ninkii dhisay weeyaan Cabdirasaaq. Marka waxaan rajaynayaa dhalinyartu inay noqoto kuwii aan noqonin dee sacabraac iyo hiinraace, ay noqdaan dhalinyaro ay ka go-an tahay inay wax la qabtaan injineerka.
Esta kale, musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiwa ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu soo bandhigay waxyaabaha u qorshaysan in uu ka qabto guud ahaan caasimadda Hargeysa haddii uu ku guulaysto xubinnimada golaha deegaanka.
Anigu xildhibaan ahaan ama musharax ahaan waxaa iga go-an inaan ummaddayda wax u qabto, inaan dhallinyarada wax la qabto, inaan tuso waxaan ciddaa wax u soo bartay in 20 sannadood wax u baranayay, in 30 sannadoodna ama hawl ku jiray ay yihiin iyaga uu dhulkayga yahay. Maxamed Mooge qayb weyn bay ka tahay intaas. Waxaa kaloo jirta qof kastaba barnaamijkuu leeyahay uu markuu meel doonayo inuu wax ka qabto uu hirgashado. Aniga barnaamijkayga ii qorshaysan waan idin taataabanayaa, wixii kalena idinkaan haddaad su-aale ka qabtaan idin weydiin doonaa ama idin weydiin doonaa. Waxaa ugu horreeya horta waxa weeyaan waddooyinka iyo bridge-yada. Biyaha, biyo la-aan bayna haysa.
Hargeysa biyo waxay u baahan tahay 90 mitir, 90,000 oo mitir cube maalintii, waxaana heshaa 9,000 oo mitir cubic. Waxa ka maqan 81,000 oo mitir cubic. 2025-ka halka aynu uga baahanay 91,000, waxaynu helaynaa biyo ballaaristan la wadaa gaaraysaa 25,000. Waxay naga dhiman 65,000 oo mitir cubic. Waa marka qofka bini aadmiga ah biyaha ku filan maalintii lagu xisaabtamo. Laakiin intii aynu joognay duleedka Somaliland xagga Etoobiya kilinka ayaa waxaynu baranay 20-kii litir ee UNto tii baa nagu fillaatay. Cid ka hadashaa wayarta. Ta ku xigtay aan wax ka rabo inaan ka qabto waxa weeya biyo mareennada ama drainage. Hargeysa looma kala tallaabi karo haddii roobintu da'o, labada bridgena baabuurtu xanibaan. 3 saacadood ugu yaraan ama 4 saacadood ayaad sugaysaa intii laga tallaabaya. Hargeysa waxay u baahan tahay ilaa afar bridge oo kale, oo ugu horreeyo ka jajabka ee aan maalintii dhaweyta tegay. Nadaafaddu waa qayb ka mida diinteenna, laakiin haddana waxaad moodaa inaanaynu inagu dan ka lahayn nadaafadda, because qofka bini aadmiga gurigiisa iyo wareegiisa haddaanu ka ilaalin qashinka iyo caagadaha iyo waxaas, waxa weeyaan dee qashinkuubaa kuu soo xeermaya oo kuu noqonaya gidaar. Caagadahan magaalada wareeriyey dowladda hoose lacag bay ka qaataan, ay ugu tala gashay in lacagta caagadda laga qaado, dhulkii lagaga qaado oo warshad lagu geeyo oo warshadaasi dib u soo habayso. Laakiin lacagtun bay account ku shubaan oo caagadihii waa kuwa magaalada buuxa. Marka waxaan ballan qaadayaa in haddii Ilaahay igu guuleeyo, caagad dambe oo meelaha walisa aanay jirin.
Dhallinyaradii kala duwaneyd ee kulankaasi ay isku xog waraysteen musharax Cabdi Wiiwa ayaa halkaasi waxa ay ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha qorshayaashiisa u dejisan ee ku aadan waxqabadka caasimadda Hargeysa, iyadoo dhammaan uu musharaxu su'aalahaasi ka jawaabay. Mawliid.